IShowSpeed la kulantay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta quruxda badan meel walbaa dunida ka joogta ay si kastoo ay daawanaysaan. Waa walaalkiina Zaki Soomaali, aka Maska Madow. Please, YouTube channelka haddaa ku cusub tahay,
Subscribe saarta u gaarno AK family.
600,000 oo subscribe. Meeqa ka dhiman oo malayn kartaa 600?
Almost walaalka sankaa u saaranay.
Meeqa ka dhiman oo malayn kartaa?
Adi hal ama laba camal aa dhimo walaal.
Laa ilaa wallahi cidda ay la socotaa wallah. Waxaa ka dhiman only 3K aa ka dhiman. Yeah.
Three hal same le waa.
Yeah.
Awada insha Allah waa gaarayna.
Yeah. Marka cidda waxaa waaye subscribe noo saara insha Allah. Aad iyo aad mahadsantihiin. Warno ninka shalay waxaa la kulmay IShowSpeed ah horta. IShowSpeed ninka ayaa shalay la kulmay, ma fahan?
Yeah, waa aragno kulligeeni.
Waa aragtay maano. Haddana waxaa nagu soo biiray saaxiibkeena Cumeer. Yeah, ninkii IShowSpeed ah shalay la kulmay Cumeer.
Aad iyo aad waa la socdaa.
Yeah, dad badanaa marka waxay ii soo qoreen qoraallo kala duwan, ma fahme? Qoraalladaas ma raba hadda inaan sheego, laakiin kolley waa la ogyahay, dadku way arkeen, idinka xataa waa aragteen laga yaaba, ma fahme? Yeah. Marka ra'yigaaga muxuu yahay, Ceedda iyo Cumeer, ra'yigiina maxaa waaye?
Okay, Cumar bilaw mise bilaawa?
Anaa bilaawaayo. Saaxiibkay Zaki, horta marka hore IShowSpeed la kulantay. Nin weyn aa la kulantay, ma fahanti? 30 milyan aa la kulantay, nin 30 milyan subscribe wato oo stream number one stream right now adduunka ah.
Adduunka dhan.
Ah, number one streamer waa ninkaas, qofku haysta ma leh. Xitaa maanta score oo dhigay 1 milyana streamkiis daawanaysa YouTube.
1 milyan saastuu live usoo galay hal
Aha, 1 milyanaa daawanaysa. Marka inaa ninkaas la kulantid, dad badanaa arkay, dadaa live xataa ark kugu eedeynaya. Yani ani ahaanteed waa wax caadi ah. Ani ha Messi hadduu imaado, ani qaab walba taageera u ah waa la kulmaa, ama halii feero mise meelaa cariirsado mise ani waxa u arkaa wax caadi ah qof aad taageertid haddaa.
Course, adi Dadka haddana oo igu eedeyna inaan ninkaas la kulmo, waxaa laga yaabaa Ronaldo ama Messi labadooda mid ka mid inuu profileka inuu u saaran yahay, profileka inuu u saaran yahay laga yaabaa. So marka adi hadalkaaga
Adi adoo youtuber ah, inaa youtuber kale oo kaa weyn oo inaa la kulantid oo international ah, dee wax lagu eedeeyo ama lagu wax xun lagaaga sheega ma ahan. Ani ahaanteed wax caadi oo arkaa.
Adi ahaantaada Okay, dadka isku wada fikrad waaye, qaarna isku wada fikrad maa ceedda.
Wax caadi oo arkaa. Ninkaas dee, IShowSpeed hadda, IShowSpeed maa Zaki yasaya abti? Maya, ma yasaysa ninkaas.
Ninkaas Maya.
wax walba waa loo jeedaa nin 30 milyan
Maya, numberska hadlaya mogta.
Gaalada
Dadka ma hadlaya numberka hadlaya. So ninkaas nin waxaa waaye adi yani adduunka Ilaahay oo idilow ninkaas haystaa. So meesha
Xataa mafaanay anoo Cumeer ah yaa dee waa loo jeedaa wax walba dee ninkaas nin iga subscribe badan yahay.
Subscribe waxaas dhan waa loo jeedaa, of course man. Midda kale idin sheegaa waxaa waaye, ceed intaana meega usii gudbinin, ninkaas goobta ani shalay markaa joogay oo videoga ka duubayay, dhabarkayga dambe waxaa taagnaa oo meesha aan ku kulannay oo xitaa dadka meesha taagan aysan fiirinayn, dad qaar oo 20 milyan, 5 milyan, 6 milyan wato oo subscribe oo asi raadinayo, ma fahan?
Dad badan Malaysian Dad badan Malaysian eh, like adduunka laga yaqaan loo kala caan ah. Sida anigoo kale Soomaalida yaa caanka nahay, dad badan oo loo kala caanka ee wadankooda caan oo shalay meesha joogta way jiraan.
International oo asiga laakiin Of course. So marka haddeertaana ceedda meega ku wareejina, wuxuu asi dhankiisana aaminsan yahay.
Okay, horta kulleeto anaan midda kulu maxaa la dhahaa, waxaa waaye horta shanta farood saysan u sameynayna, dadkana aysan u sameynayna. Yeah, qof walba fikir gooni u leeyahay. Sometimes like dad qaar like markay maxaa la video Soomaali shalay arkeen oo kale, dad qaarna ku taageero oo kale, dad qaarna wax kale oo kale, dad qaarna shib kale oo kale. Ay shantan farood saysan maxaa la saysan isku mid ahayn ee dadkana isku fikir aysan ahayn. Anaan waxaa dhihi karaa YouTube collaboration la sameeyo, faham? YouTube caalam collaboration la sameeyo, faham? Collaboration la sameeyo. Yeah.
Yeah man. Midda kale, asxaabta waxaa idiin sheegaa, labadan walaalaheena ra'yigooda way dhiibeen, anigana ra'yigeyga waa ka hadlay.
Ayay ra'yigooda hadda dhiman.
Idinkana ra'yigeena still sida kii shalay muu la mid yahay mise waxbaa isbedela? Ii sheega bal guys.
Shalay xataa waxaa laga yaabaa dadkii oo dhan inay isku ra'yi ahayn.
Aad weyn, aad weyn, aad weyn. Xalay waa seexan waay commentiyada iyo TikTok iyo waa yaaba, waa yaaba, waa yaaba. Maya, ana caadi ila tahay, laakiin yani waa yaaban oo waxaan wareegaya maxaa waaye. So waxa idin sheegaya waxaa waaye, wax walba adduunkan waa caadi. Wax yani xumaantay ama ninka intaa bax ma toorey geliyay macnaha. Bismillaahi raxmaan, live ku jira gadaalaa ka istaaga, taleefankaygaa surta ana. IShowSpeed inta muxuu imaaday? Views uu rabaa. Dadkan dhan muxuu dhex imaaday? Views uu raadinaya. Anina intaa ka raadiyay maxay gartiin? Marka waa kaasaa. Yeah, marka wax kale idin dhahay mala. Asxaabta waa mahadsantihiin. Asad iyo halkoo qof kalena ra'yigooda waa weydiin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Saaxiibkii Asad Xaajiyow.
Yeah, what's popping?
Soo dhowo, soo dhowo, what's popping man, soo dhowo. Warisi, warisi, maxay leedahay?
Alhamdulillah, walaa warka si aad akhbaartaada. Jawi okay waaya?
Jawi okay waa.
Isku toosan yahay.
Waa isku toosan yahay.
Saas waay, saas waay.
No, shalay waa la socota malena programkii.
Ha hey, waa ku daawanay.
Ya, shalay waxaa la kulmay ninkii oo.
Influencerka ah oo internationalka ah oo globalka ah
Sax. Sax. Oo hayarka ahaa.
Asad Xaajiyoga adduunka ah.
Haye.
Yeah. Marka Asadow, adiga ahaantaada Soomaalida fikirkooda dhan way isoo qoreen. Wuxuu ay yani ra'yigooda dhan way isoo qoreen. Like adi ra'yigaaga ahaan inaa aniga ninkaas la kulmo maxay kula tahay? Maxay adi dhankaaga ooga dhigan tahay? Yani how is it like? Yeah.
Wallaahi dhankeyga horta iyo aragtideed ma liska rabo.
Sax.
Ninkaas la kulanka iyo waxyaabahaas oo dhan inay faa'iida ku tahay aa ogaay.
Ko number one.
Number one faa'iida ay ku tahay.
Or maybe I can be viral.
Yeah, saas camal waa noqon kartaa. Dhiirigelinna waa kasoo qaadi kartaa. Sida ninkaas intaasoo khalqi daba ordeyso dhiirigelina ka qaadi kartaa.
Can you imagine goobta ani waxaa wataa almost adi 600,000 hadda gala moogtaa? 600 ani mootiyo. Ninkaas shalay waxaa la socday oo garab odaa oo video ka raba dad qaar oo Malaysia joogaan wataan.
oo number one eh Waa ogaa, ogaa, waa ogaa.
Oo Malaysian.
Exactly, taasaa been ahayn, been maa hadda ninkaan dee ninkaan alayaabantii maahane dadka waddankan ku dhashay oo ugu subscribe badan 5 million wato aa raadinaya ninkaas. Way daba ordayeen ha Si ay collaboration sameeyaan ama mar un le inay sawir la galaan ay saas u raadinayeen.
Si ay video duubtaan. Another one option kalaa kuu sheegaa. Videogaas aa shala soo dhigay waxaa ku horreeyay muuqaal ahaa ninkaas ma idiin soo duubaa. So dadka dhan 1600 camal waxay soo qorta ha ninkaas ina aron Soomaalida yani inuu yaqaano, inuu taageersan yahay, wax saas camal.
Sax.
So marka waxaa la dhahay commentida hadda aqriyay mogti ninka gadaalaa ka taaganta waa hor u imaan weyse see ana hor u imaanaa meesha 20,000 camal aa taagan.
Ninkaan in ka badanaa ka horeysaba oo subixii meesha usii tagay ninkaan laga yaabaa galab inuu tagay oo xitaa nasiib u yeeshib inuu arkayba. Ma fahante? Marka waxaas wax ceebba ma ahan, wax dhibaato ahna ma ahan. Ninkaan dhiirgelin inuu kasoo qaadaa aaminsanahay. Sidoo kalena dee qofaa ninkaan saas u raadinayo dee oo support garay.
Man, of
Ma fahante? Zek Soomaali dad support garaya jira oo saas camal u raadinayo. So marka qof walba levelkiis waayo. So marka ninkaas waa naga level sareeya.
Kale mid kale Mid kale kuwa intaas soo saari doonaa.
So internationalna waayo.
Niyahow, carab badan aa shalay kaa weydiisay wallaahi Asad. Carab oo adi zaad u tiro badan carab mar labaad ma aha, mar saddexaad ma aha, marna waa isla socon, waa xasuustaa. Carab badan xataa waxaa dhahay annaga xaafadeena maa degantiinaa dhe waa yacni see ku ogaateen? No, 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 I'm big fan of him. Waxaa xataa ka codsan lahaa dhe inaa magbaan sameyno oo cunto meesha soo hor adi like wiil carab ah aa fariin intii kaa soo diray. Contactigiisa waa hayo Jodo Allah hadduu hadda daawanayo. Jodo, how are you, bro? So wuxuu igu dhahay niyo ninkaas inaan la kulmaa rabaa.
Okay, insha Allah kuley waa insha Allah waa la kulmi doonaa. Saa idin sheeg waa kayd ninkaas dee IShowSpeed daba ordaayay waxaa ka sahla inuu ani la kulmo, ma fahante? Marka yaa insha Allah waa la kulmi doonaa yarkaas. Insha Allah Zek Soomaaliya isbarteen waa qaban doonaa hal maalin ama muuqaal iyo kasa sameyn doonaa. Calaa kulli xaal insha Allah dee wax ra'yigeyga waxa waaye dhiirgelina kasoo qaadan kartaa meesha. Exactly.
Aad iyo aad u mahadsan tahay saaxiibkii qaali ah. Adigana waxaa waaye dee IShowSpeedka Soomaaliya aad iyo aad.
IShowSpeed Soomaali qof waaye.
Hal qof uu go'an yahay.
Qof uu go'an yahay IShowSpeed Soomaali.
Ya. Adila I know, I know, I know, bro. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Asxaabta qaaliga waa daawateena u malaynaa Asad Xaajiyo su-aashaa weydiiyey iyo qaabku iigu jawaabay. So dad fara badan oo waxaa arkaya ilaa xalay ilaa iyo maantadan TikTok isoo dhigayo oo dhahayo yacni aawe qabka Soomaalida, aawe kibirkii Soomaalida, aawe. No, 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 kibir iyo qab waxaasoo idil Ilaahay u sugnaaday. Anaga bilaadanana ma kibri karna, ma fahanta? Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaas waa ka dhannahay. Midda kale, goormee ceeb noqotay qof yacni adduunka international global eh oo yacni a lot of fans leh in wax laga duubto oo content laga soo gudbiyo? Goormee ceeb noqotay? Meeqa wiil ama meeqa gabdhooda haddeertaan Ronaldo iyo Messi taageeraan? Yacni hadda waxaa ku weydiinaya adiga i daawanayo, footballka yaa ka taageertaa? Tiimkaas yaa kasii taageertaa, Ronaldo ama Messi? Inaa Ronaldo ama Messi taageertid ceeb miya? Inaa haddaa meel ku aragto video ka duubta ceeb miya? Profile WhatsAppka uu kuu saaraya, WhatsAppka uu kuu saaraya Ronaldo, waaya wuxuu kuu saaraya telefonkaaga screenka hor waxaa kuu saaran Messi, ceeb miya? Waaya ani maxay igu dhegantihiin? Anyway, calaa ayi xaal, aniga waxba igama bedelayaan waxyaabahaas oo idiloo la iisoo qoraya inaa ahane hore ugu sii socdo ma ahane, waxba igama bedelayaan. Yani inay wax ii siyaadiyaan mehe, waxba igama dhimayaan, ma fahmaysaa? Dad fara badan oo waxaa arkaya dhahaya yani saamaa u dambeysay, ninka maxaa waaye, ninka oo wax ka dhigayo, ninka waxba ma ahan. Weligii aan leeyahay ani miis arkin. Maalintaasa iskugu keen horreysay, maalintaasaan iskugu keen dambeysay. Muu malaynaya xataa entire life adduunka intaan nool nahay inaas arkeyno. So why yani juhdiga iyo dadaalka intaas oo cay commentiga, bismillah, waa yaaba xala war waxaan dhaniyo Zakiyo, maxaa qaldan? Maxaa samaysa? Qof maa micnaha aad dishay? Maxaa qaldan?
Weligay ma arkin like qalad oo saas looga dhigayo, yani qof lala kulmo ama video looga soo sameeyo. Midda kale, option idin siiyo, waxaa idin dhahay dad ani i taageero oo i daawadaatiin, interest ma ku tihiin ninkaas inaa muuqaal ka soo duubo? Kulligiin commentiga waxaa kasoo wada dhahdeen, haa, ninkaas waa xiiseynaa, video kasoo sameeyaa, bla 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 bla. Why markaa ninka kasoo sameeya aniga xoogaa ma fiicno waxaas, ma fahmay? Anyway, saa idin sheegaba hore video saa idinkugu sheega waaye, waxaas ani la iisoo qoray oo cay ah ama xumaan oo yani waxaas ku aadane, yani inay ani kor iisii qaada moogi, hoos ma ii dhigaysa, ma fahmay? So and I believe myself, waa aaminsanahay nafsadeyda oo yani waa aaminsanahay nafsadeyda. Markaa ku dhahay wax kale ma ahane, dee ana qof caan ah, wax walba waa la iisoo qori karaa, waa videodeeda lagama heli karo, qaar waa laga heli karaa. Idinkana sababta keliya oo commentigu idinkugu furan waxaa waaye, yani wax walba oo ra'yigiina iyo fikirkiina inaa igala wadaagtiin, inaa halkaas igu soo qortiin. So ceeb muu arki inaa caysiinaya, ceeb muu arki, sababtoo ah idinkaa wax iga dhigay, waxa ahay idinkaa idinku ahay, meesha taagana idinkaa idinku taaganahay. Mar walbo qoraalka iisoo qortiin, I have to respect, waa inaa xushmeeyaa. Taad waa qasab midaas, ma fahmaysaa? So wax kaloo aa idin dhihi lahaa oo aa iga rabtiin maxay tahay? Waxa kale oo aa iga rabtiin oo idin dhihi lahaa maxay tahay? I know still some waxaa jira xataa videogan commentigiisa kusoo dhihi doono, soo indha adag yahay weli. War ani am Zaki Somali, aka Maska Madow. Nobody can stop me, bro. Qof ii istaajinaysa ma laha. Ani waxa ani raba inaan sameeyo waa sameynaa. So idinka dhammaantiin waa idin jeclaa, dadka aniga subscriberka ii ah, xumaanta aan iga faafinayn, qalad aan iga aaminsanayn, for those xataa xumaanta iga faafinaya, khaladka iga aaminsan, still waan jeclahay, waa walaalahayga, and I believe inay waxaas iska dhaafi doonaan. Yeah, IShowSpeed inta wuxuu imaaday inuu views helo, inuu taageero iyo shacab fara badan arko, views dan uu imaaday. And the why ani aan asaga aan oola kulma maxaa waaye? Wuxuu asi raadinaya ani raadinaya, ma fahmaysaa? So asaga kelima wax u ogashiin, why not aniga? Iga dhacaheno, iga dhacaheno, maxaa iga rabtiin ani? Why maxaa laga rabaa?